War soo dhowaada. Doorashadii Galmudug raadadka soo galay aad iyo aad ayay u farabateen. Rag waaweyn ayaa ku lug leh sida xogtu igu soo gaarayso. Sheekadu siyaasadda gudaha Soomaaliya waa dhaaftay, waddamo ayay mareen, aad iyo aad ayay u ballaaratay. Horta rag baa siyaasad istimcaalay, ragna dhaqaale ayay waxay u bixiyeen aarsi iyo kursi ayaa hore la ii dhaafiyey, aniguna hebel ayaan dhaafinayaa, sida ay xoguhu igu soo gaarayaan. Ragga sheekadan ku jira kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, ilaa iyo dhowr raad oo waaweyn oo dalal ay ku jiraan, ilaa iyo laba dal oo bariga dhexa ah ay ku jiraan ayaa ku raad yeeshay fashilinta doorashadii Galmudug sida ay wararku sheegayaan. Waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago iyo sida xogaha loo soo tabinayo. Hase ahaatee halkaa ii dhig, maantay waxay ka shidan tahay Puntland. Halkan qoraal ayaa ii yaalla. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa fariin hanjabaad ah oo weliba aan hadda loogu turin waa kuu akhrinayaa. Wuxuu u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalkiisa waa kuu dul istaagayaa. Sheekadu waxay mare rag aad ilmo adeer tihiin ayaad qaraaba dirirteen ee ka joog dab baad ku ciyaaraysaa. Shalay ayuu wuxuu tegey Siciid Cabdulaahi Deni deegaanka Dhinowda ee bariga gobolka Mudug, halkaa oo laga yaabo inaad aragteen xildhibaanada maamulka Galmudug oo ay hoggaaminaysay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Faadumo Faandhe. Waa dul istaagayaa hanjabaaddii xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne. Hase ahaatee doorashada Galmudug iyo xogaha laga soo warinayo ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago. Ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato sheergaree. Kow ilaa iyo shan, ilaa iyo shan qorshe ama shan meelood ayaa la soo tabinayaa in looga lug leeyahay doorashadii Galmudug. Hal shaksi oo ka mid a anigu marka aan dhowr qodob fiiriyo, inta ka fiiriyo, inta ka fiiriyo, lugow ku leeyahay ma aaminsana, laakiin dadku waxay leeyihiin lugta ugu weynuu ku leeyahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo eedda badan, eedda ugu badan dusha laga saarayo. Aniga marka aan fiiriyo tanaasulaaddiisii, dhexdhexaadintii Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq, saaxiibtinima madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabo aad iyo aad u tiro badan inuu lugku leeyahay ma aaminsani, laakiin dadku waxay doonaan ayagoo sheegi kara. Halkaa iga dhig. Sidoo kaleetood waxaa la sheegayaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare saddex mar ayay isku soo naqdeen sida la sheegayo. Ugu dambaystina inay heshiiyeen ayaa la tabiyey. Anugu meeshay ku heshiiyeen ma joogin, meeshay wax ku kala qaadanayeen ma joogin, laakiin waa xanta suuqa taalla.
Ummadda Soomaaliyeedna dhegtooda ay ku wada dhacayso. Sidoo kaleetood waxaa meeshan ku jira dalka Qatar oo asiguna sida la sheegaayo door lixaad le ka qaatay. Ma aqaano Qatar waxa ay hadda doorasho maamul goboleed ay u ceyrsanayso. Sidoo kaleetood waxaa ku jira madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkaas Liibaanna colaadow u qabaa, Xasan Sheekhna colaadow u qabaa, Hawiyena colaadow u qabaa. Inuu ku lug yeesho wax aan la yaabaayo ma ahan. Dagaalow daandaansi u yahayba. BSF ou soo afjaray, dagaalow daandaansi u yahay. Galmudug, galbeedka Galmudug tag, ciidan ka qoro, bariga Galmudug tag, soo booqo. Dagaalow saas u raaraadinayaa, marmar qabiilo isku dirayaa. Ninkaas la yaab ma leh. Sidoo kaleetood waxaa ku jira dalka Imaaraadka, ayaguna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Turkiga sida wax loo wado waxaasoo dhan ayay dagaal kula jiraanoo dalka ayaa laga madnuucay. Puntlandba Siciid Cabdulaahi Daniyay ku joogaan. Meesha la yidhaha Somalilandna ninkii ahaay Muuse Biixiyay ku joogeen, haddana Ciray ku joogaan. Sheekadu sida igu soo gaartay ayaan idiin wariyey. Anugu qorshaha meesha lagu waxinaya ma joogin, laakiin xanta suuqa taalla iyo qorshaha ugu badan oo Soomaalidu falanqaynaysa waa kaasaa. Halkaa iga dhig. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabaga Weyne oo hanjabaad dabka kacab u diray ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanku wuxuu leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ratigii raran ku gubta baa yaqaano wuxuu geel uga sheekeeyo. Siciidow, niman ilma adeero ah baa qaraaba dirirteen ee ka joog colaadda bariga Mudug ka wadid, dabbaad ku ciyaaraysaa. Haddii aad waxqabad kaa tahay dadka aad matasho oo ku dhiban deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada Kulub iyo Garacad oo ay saameeyeen isbeddelka cimilada, xoola dhaqatada ah iyo kalluumaysatada leh, wax u qabo deegaanka dadkiisa ayaa u tashanaya. Hadalkaa waxaa iga soo raacay aniga, rag aad ilma adeer tihiin ayaad qaraaba dirirteen, laakiin ma taqaanid reer Mudug, dab ayaad ku ciyaaraya, ka joog. Haddaba ma u muuqataa Siciid daandaansigii uu ku jiray inuu jawaabteeda helay? Ma u muuqataa? Sidoo kaleetood waxaan kula wadaagayaa muuqaalka golaha wakiilada maamulka Puntland, bal ayagana ila daawado.
Ma jiro shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa-id waa dadkii ku matalayay beesha Shiikhaaleed Galmudug oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qeyb ka mida weliba annagii dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeeni xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ay gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawshu ayadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul Annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii.
Halkaa ii jooji. Waa la isku haystaa dhinowda. Reer Galmudug waa diideen, Siciidna waa tegey. Laakiin hal su'aalan isweydiiye: dhulkaa aasmay ee carrada ka hoos maray, xildhibaanadaanu haddii ay matalaan maantay ka hor maxay wax uga dhihi waayeen? Ayadana meeshay ku jirtaa. Aad aada umahadsantihiin. Muuqaalka sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.